Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayow, walaashayay, waxaa laga yaabaa in badan inaad Ilaahay baryaysay oo waxyaalo badan oo aada u baahan tahay aada Ilaahay ka baryaysay, laakiin weli aadan haynin jawaabtaad doonaysay ama waxaad doonaysay ama inuu Ilaahay ducada ka aqbalo. Waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku celcelinayso: maxaa ducada laga aqbali waayey? Maxaa ducada loo aqbali waayey? Dhinaca ha aadin, dhinaca kale wax ka fiiri. Naftaada bal dib u xisaabi. Su-aasha koobaad waxaa weydiisaa: wax xaaraana oo aan cunay ama aan qaatay ama aan ku labistay miyaa jira? Hadday jawaabtu noqoto ha, oo ay jawaabtu kuusoo baxdo, ogow albaabka xaaraanta intuu kuu furan yahay ducadaadu maqbuulo ma noqonayso oo lama aqbalayo. Albaabka xaaraanta iska soo xir, Ilaahayna u toobadkeen. Marka Ilaahay bari, Ilahay waa uu ku siinaya. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: maya, wax xaaraana ma cunin intaan ogahay. Su-aasha labaad waxay tahay oo naftaada weydiinayso: qof miyaan dulmiyey? Qof miyaan xantay? Qof miyaan dhibay? Qof miyaan xaqiray? Qof miyaan wax dhiba u geystay oo dulmi ah oo uusan xaq igu lahayn miyaan u geystay? Qof miyaan xoolihiisa xaaraan ku qaatay? Qof miyaan yacni khiyaano wax kaga qaatay? Qof miyaan markhaati beenaalo u furay? Hadday su-aasha jawaabteedu ay noqoto haa, oo qofaan dulmiyey, qofkaa u tag, cafis weydiiso. Albaabka dulmiga oo aada samaysana iska soo xir. Inta albaabka dulmiga kuu furan yahayna ogow ducadaada lama aqbalayo. Albaabka dulmiga iska soo xir, Ilaahayna u toobadkeen, Ilaahayna usoo noqo. Marka Ilaahay bari, Ilaahayna waa ka aqbalaya. Waxaa laga yaabaa inay jawaabtaadu noqoto maya, qof aan dulmiyey hadda ma garanayo. Su-aasha saddexaad ee naftaada weydiinaysa waxay tahay: wax macsi ah oo aan sameeyey oo Ilaahay iga reebay miyaa jirta? Wax macsi ah oo aan sameeyey, ama anoo keligay ah ama anoo dad la jooga, miyaa jirta? Hadday jawaabtu noqoto ha, oo wax macsi aad garanayso aada samaysay, ogow albaabka macsidu intuu kugu furan yahay ducadaada lama aqbalayo. Ilaahay usoo laabo, albaabka xumaanta macsida iska soo xir, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahayna bari, insha Allah Ilahay waa ka aqbalaya. Arrinta afraad ee aada naftaada weydiinayso waxay tahay: waxaa laga yaabaa, walaalkayo walaashay, marka aad Ilaahay baryayso inaad 2 daqiiqo, 3 daqiiqo Ilaahay barido oo dedejiso ducada. Bal waxaa is weydiisaa, ilmaha yarka ah markuu waalidkii wax uga baahan yahay, markuu yidhahdo hooyo waxa isii, oo ay tidhaahdo maya, ama aabba waxa isii oo yidhahdo maya, iskama dhaqaaqaan. Maantana oo kusoo laalaabanayaan, marba dhinac bay kaga imaanayaan, mar lugahay ku dhigayaan, mar madaxay ku dhigayaan, mar garkay ku dhigayaan, mar waa dhunkanayaan, mar waa baryayaan, mar waa ooyayaan. Maxaa inoo diiday inagana Allah Rabbi subxaana watacaala markaan hortaaganahay inaan Ilaahay isku bihinbihino, inagoo Allah naxariistiisa dhinac ka rajaynana, dambi dhaafkiisa dhinac ka rajaynana, ducadan iyo umuurahan aan wadanana Ilaah inuu inoo oofiyo aan rajaynano, inagoo ooyana oo mar Ilaahay naxariistiisa xusuusan iyo badnaanteeda, marna dunuubteenna iyo waxa aan la nimid oo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala aan ula hor nimid iyo inuu Ilaahay noo dhaafo xusuusannahay, marna baahida aan doonano inuu Ilaahay noo fuliyo aan xusuusannahay. Maxaa inoo diiday inagoo sujuudsan inaan oyno oo sujuudduba isku ilowno, oo laga yaabay sujuuddeena inay noqoto 15 daqiiqo, 20 daqiiqo halkii sujuudba intaan is ilownay? Maxaa inoo diiday taas? Ilmaha yarba waalidkii intaasoo jeer uu kusoo laalaabanaya, kusoo noqnoqonayaye, inaan Ilaahay ducadii soo celcelino oo inagoo ooyayno oo rajaynayna, maxaa inoo diiday? Waxaa laga yaabaa afartaa shayba inay noqoto, saddexdaa shay oo naftaada aad weydiinayso inay noqoto maya, ma sameynin. Shaygan dambe ee ducadana waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo intii awoodeyda ah waan sameeyey, oo in badan Ilaahay waan baryey, oo sujuudda in badan Ilaahay waan ku ooyey, oo Ilaahay Rab subxaana watacaala yacni wax walba iyo waddo walba oo ducada lagu aqbali karay waan lagu aqbali karay waa maray. Waxaan ku leeyahay, haddaad intaas soo martay oo weli ducadaadii la aqbali waayey, arrintaa faraha ka qaad, waayo Allah Rabbi subxaana watacaala wuu kuu naxariistay. Waxaa laga yaabaa arrintaa inay tahay arrin aan Ilaahay agtiisa kaaga khayr badnayn. Ilahay Rabbi subxana watacalana aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum.
Waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaataan, laakiin shayga Allah agtiisa idinkaga shar badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa Ilahay Rab subxana wa tacala inuu shayganba kaaga hayo naxariis uu kuu naxariisanayo, iyo sharka uu leeyahay hadduu kugu soo fasaxo inaad ku baaba'aso. Marka istikfaarta badi oo istikfaarta aan badino. Ilahay Rab subxana wa tacaala wax walba oo aan ku haminano oo shar inoo ah, Ilahay wuxuu marka inoogu bedelayaa wax badan oo ka khayr badan. Istikfaartuna waa albaab walba oo khayra furahan ku furan lahayn. Wallahu li towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.